Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbad ka jeediyey shirka madasha Dooxa ee sanadkan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Cali Xerow.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbada uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya waxa uu maanta ka jeediyey madasha Dooxa, kaas oo ka socota dalka Qatar. Madasha Dooxa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalami ah, waxaana shirka furay amiirka dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tagay markii saddexaad kana qayb galay madasha, khudbadna uu ka jeediyey, iyada oo sanadkan looga hadlayay ajanta muhiim ah. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guul wanaagsan, ay guul weyn ay gaartay, islamarkaana horumar badan laga sameeyey arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah uu la yeelan doonaa madaxda dalka Qatar, qaar ka mid ah xubnaha kasoo qayb galay shirkaasi. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiib ula ah Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ay siisaa taageero kala duwan oo wax ku ool ah.